Kumanaan Kenyaan ah ayaa hadda ugu nool dalka qaniga ah ee Qatar si qaxootiga, iyaga oo rajo ka qaba inay helaan shaqo ay ku maareeyaan naftooda iyo qoysaskooda. Alfred Mutua, wasiirka shaqada iyo ilaalinta bulshada ee Kenya, ayaa Axadii shaaca ka qaaday in dalka Qatar ay ku sugan yihiin wax aan ka yareen 5,000 oo qaxooti Kenyaan ah. Waxa uu xusay in arrintani ay ku timid qalad ay sameeyeen wakiilada dadkaas ka soo qaaday Kenya ee geeyay Qatar, kuwaas oo kasoo bixi waayay ballamihii ay horey u qaadeen oo ahayd inay shaqo siiyaan dadkan. Hadda waxaa qaxooti ahaan ugu nool Qatar 5,000 oo Kenyaan ah. Waxaa la geeyay halkaas intii lagu jiray xilligii koobka adduunka, sidaa waxaa warbaahinta Kenya u sheegay wasiirka shaqada. Wasiirka ayaa intaas ku daray in dadkan laga qaatay markii la kaxeynayay lacag u dhexaysa 200 ilaa 250,000 oo shilin oo lacagta dalkaas ah. Arrinka kale ee cajiibka ah ayaa ah in dadkan ay diideen inay dib ugu laabtaan dalkooda, waxayna rajo ka qabaan inay shaqo ka helaan gudaha Qatar. Shaqooyinka ugu badan ee ajaanibtu ka helaan Qatar ayaa ah darawalnimada, kaaliyayaasha caafimaadka, shaqaalaha dhismaha guryaha, shaqaalaha maqaayadaha sida cunto kariyayaasha iyo kabalyeeriyada. Bishii Febraayo, 1,500 oo shaqaale Kenyaan ah ayaa loo diray Israa'iil muddo 3 sano ah oo dib loo cusboonaysiin karo. Heshiiskaas ayaa lahaa damaanad qaad dhan 1,500, sida ay sheegtay wasaaradda shaqada Kenya. Qaar ka mid ah dadka Kenyaanka ah ayaa taageersan heshiisyada noocan ah, iyagoo aaminsan inay tahay shaqo abuur xilli dalkooda ay ka jirto shaqo la'aan baahsan iyo sicir barar saameeyay noloshooda. Sanad ka hor, dowladaha Kenya iyo Jarmalku waxay ku heshiiyeen in 250,000 oo Kenyaan ah loo diro Berlin si ay u buuxiyaan baahida shaqaalaha ee ka jirta dalkaas. Shaqaalaha Kenya ee dibadda loo dhoofiyo ayaa loo arkaa kuwo raqiis ah oo aan lahayn xirfado badan, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka.